Dadka ku nool kaamamka kala ah Hoodo, Salaama Horseed iyo Danwadaag ee degmada Bursaalax, gobolka Mudug, ayaa codsiyo iyo sidoo kale cabashooyin kala duwan waxa ay u direen dowladda Puntland, hay'adaha maxalliga ah iyo kuwa dowliga ah, iyaga oo sidoo kale sheegay in hay'adda WFP aysan ka helin waxqabad intii ay jireen kaamamkani.
Salaamayaa saxaafadda. Waxaan leeyahay WFP qolada naga been abuurata oo tiri waxaan siinay 100 kaar, 100-ka kaarnama siin, mana taqaano kaamkaan, mana timaado weligeedba. Kaam Horseed baanu nahay. Kaamkaas waxa dhan baan deganayn, dadkii abaaruhu keeneen baan nahay. 4 sano baan deganaa anigu. Waxa WFP leedahayna maana arag, maana arag, maana arag, maana arag, maana. Waa naga been abuurteen. Waxaan leeyahay haddayan jirin kelmaddaas, waxaan rabnaa ayagana dambigooda lagu qaado, annana wax ayaga helno.
Alaykum warahmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu nahay dadka degan kaamka Horseed. Waxaa la yidhi WFP baa idin siisay kaarar 100. Mana aanaan aragna, lamana siinin, mana aanaan orin. Waxaanu ka codsanaynaa walaalaha Islaamka ah inayna soo gargaaraan, waxayna tari karaan ayna siiyaan. Calaykum asalaam.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu nahay annagu kaamka Salaama. 5 sano yaan degannahay kaamkaa Salaama. Shantaas sano WFP waxay leedahay weli maanu arag, mamana naqaan waxay wadana, maanu qoontay wadana maanu arag, kaaray leedahana maanu arag. Wax naga soo gaaray innaba howlaakaatee ma jiraan. Waxaan qabaa 100-ka kaaroo ay tiri kaamka Salaamaan geyna waa gef ay noo gafeen iyo hor istaag ay naga hor istaageen hay-adihii kale baanu aragnaa, oo ay noo gafeen oo ay qoonto aynana siin, ay khalad nagaga galeen oo nagu gafeen.
Annaga W kaamka Salaamaanu nahay. 5 sanaanu meeshaa degannahay. Weliga iyo WFP halkaar nama siin oo nooma imaan oo nama taqaan oo nama soo askistaagto. Waana masabiteen, waana nagu gafeen. Waxaananu ka qabnaa cabashaan ka qabnaa, cabashaanu ka qabnaa. Wayna masabiteen. Haddayna masabiteen, annagu ma naqaan, laftigoodaba nama yaqaanin. Muslimkii kaloona waxa noo keeni jireen ayagaa naga hor istaagay.
Annagu waxa weeye hafaryaan qabnaa, dulmi baan qabnaa, xaqdilnana xaqdiyaan qabnaa. Kaamamka Bursaalax oo Hoodo kaamkii lagu bilaabay koowaad baana. Waxaa weeye guddi wax naloo kuma dhiibin, guddoomiya wax nooma keenin, dowladdu wax nooma qabanin. Waxaannu doonaynaa xaqdiga iyo dulmiga in nala ka joojiyo baanu ka codanaynaa, Ilaahna waa u codanaynaa.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdikariin Cabdulaahi Cali. Waxaan ka mid ahay dadweynaha ku nool kaamka Hoodo. Waxaannu ka cabanaynaa in WFP ay tiri waxaanu geynay kaamka Hoodo kaarar dhan 100. Kaararkaa 100-ka dhan inaan la keenin. Waa kuwaan dumarkii, maatadii, carruurtii. 100-kaas lama keenin, dadkaa lagama howlgelin, waxba looma qaban, lama qorin. Waa hafriinsho. Dowladda iyo xaafiiska Wba waxaanu ka codsanaynaa inaan annaga arrintaasuna soo gaarin. Ciddii loo oo aan kaararkaa dadkaa loo keenin, meeshii la geeyey haddee ciddii howlgalkaa lahayd unbaa lagala xiriirahaya.
Waxaan ku noolay kaamka Dawadaag. Waxaa lay dhahaa Ifraax Seraar Xasan. Hal san iyo bar waxba maana arkin. 100 kaar baa nala siiyey, baa lamana siin, waana la nabsaday, been baana laga samaystay. Hay-adaha waxaan ka codsanaynaa in si degdega wax naloo soo gaarsiiyo. Been baana laga samaystay, wax nala siiyey ma laha. Kaamamkii ay rabeen bay wax siisteen. Waxa nala siiya furashantii baa noogu dambaysay, kadibna wax maana arkin. Caalamka iyo muslimka iyo hay-adaha waxaan ka codsanaynaa si degdega in wax naloo siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan dowladaha, dowladda Puntland, maamulyada, hay-adaha samafalka. Waxaanu ka codsanaynaa, annagu kaamka Horseed baan degannahay. Waxa weeye annaga 100 kaar baa nala siiyaa nala yiri. 100 kaar maanaan qaadan, mana aana arag. Ciddiina siisay ha sheegto, ha caddayso meesha ay ku nagu siisay, ha caddayso. Annagu kaamkaasaan degannahay, ilaa abaarihiina waa deganayn. Kaamka Horseed baan degannahay. Waxaan annagu haysanana lama arko. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kun waxaan nahay kaanka Horseed, waa degannahay. Annagu maana arag W maana arag, mana ana qaadan. Waxay qaatayna ma naqaan. Halkaanaan degannahay, wax wax noo keenayo waxna siiyana maana arag.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagu horta waxaan nahay kaamka la yidhaahda Danwadaag, guddoomiyaheediina waa nahay. Hay-adda la yidhaahda WAB B WB B Annaga horta 100 kaar bay brobagandaha la yiri kaamabka afarta kaam bayse. Annaga horta wax kaarana ayna siisay ma jiro. Kaamkaa Danwadaageed hal sano lambar furashantii xaquuq ka dambaysa oo haayad ka timaadaa horta seef miyay ahayd wixiina siisay? Seef risaaqad ka dambaysa kaamkaasu ma qaadan. Waxaan cabasho ka nahay beerfartiinkaa nala ku haysto oo hay'adda WFP caalamka noo gelisa.
Maxamed Mahad Maxamed, Kalsan TV, degmada Goldogob.